Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyey guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, hindise sharciyeedka nidaam maaliyeedka khayraadka dhulka hoostiisa, hindise sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha, habraaca siyaasadda diyaarinta hindise sharciyeedyada iyo sidoo kale hindise sharciyeedka rukhsadaha ganacsiga. Hindis sharciyeedyada iyo siyaasadaha la ansixiyey ayaa muhiim u ah hay-adaha dowladda, waxayna hagayaan habraaca maaraynta sharciyada iyo shaqooyinka, waxayna goluhu ku ansixiyeen wadar la wada ogol yahay, kuwaas oo ay soo gudbiyeen soona diyaariyeen wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda iyo gaadiidka. Guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya oo ka kooban 11 xubnood oo isugu jira khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxayna qeyb ka yihiin qorshaha dowladdu ay ku xoojinayso dhismaha hay-adda duulista hawada. Golaha wasiirada ayaa si wadajira tacsi ugu diray ehelada lixdii sargaal ee lagu dilay duleedka Balanballe, waxayna falkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado, iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxihii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horkeeno.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.